Salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxay sheegeen inay dhan qudha uga soo wada jeedaan guud ahaanba nabadda deegaanada kala duwan ee galbeedka Somaliland, waxayna isdul taageen bulshadana ku adkeeyeen inay horumarkii mashaariicaha ka socda gobolka Awdal ay ka wada shaqeeyaan lana wada ilaaliyo, waxayna u bayaamiyeen in ciddii ka hor timaada gacan bire lagu qaban doono. Sidoo kale waxay sheegeen inay muhiim tahay in laga faa'iidaysto biyo ballaarinta galbeedka Boorama. Ana afka salaadiinta ku hadlayay labeynta salaadiinta oo kale ah Suldaan Xasan Xaddi Baade, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, waxayna yidhaahdeen:
Salaan kadib, waa saacado gaaban oo waxaa la idhahdaa xilligan oo kale waxaa jira mar kadaf kadaf loo rooro kambadhuur wax lagu cuno hadalkuna golyahay. Waxaan ka hadlaynaa oon isugu nimidnay ceelka magaalada dhinaceeda galbeed laga hadeerada biyogelinayo u baahan yahay Booram oo dhani ay u baahan tahay. Waagii dhoweynta shaqaaqaha yari ka dhacay in nin kastiba meel uu joogaba iyo nuucu yahayba, oday, islaan, inan, wadaad, waranle iyo wixii la halmaalaba, waxaan leenahay nabadgelyo biyaha ha laynoogu soo sameeyo, magaalada ha la soo gaadhsiiyo, kaydadka meelaha laga samaynaya sidooda ha laynoogu sameeyo. Waxaan codsanaynaa oon dadka faraynaa oon leenahay cidda hore markaa hadday waddo tahay, hadday biyo tahay, hadday nabadda tahay, ciddii ka hor timaadda ee shaqaaqihii shalay dhacay wax kale ka daba keenta, waxaan leenahay dawladda iyo dadweynaha intuba waa ka dhan. Wax alla wixii ku habboonna waa laga qaban, wixii waxaa wax ka sameeya. Waxaan leenahay nin walowba is ilaali, nin walowba biyaha ilaali, nin walowba horumarka ilaali. Waxaa wixii wax kale ku daraay isagaa garan, dhan baana looga soo wada jeedaaye. Nin waliba waa digniin, waa dardaaran, waa kama dambays. Waxaan leenahay nin walowba biyahaaday danta kuugu jirtaa, ama beer ku qodo, ama bar ka waraabso, ama lafahaaga u cab. Qolada magaalo biyo cabtaa shalayba waa la sheegayo, qabsabadaha ay ku maydhaano. Qolada baadiyahaan sheegaynaa weliba inaad dhaqaalaysataan, inaad dabadda ku dadaashaan, inaad meel uga soo wada jeedaan, inaad habeen iyo maalinba nabadgelyada ku ilaashataan meesha. Wax alla wixii shaqo ka hayana ummaddu way ka wada midaysan tahay. Cid kastaa degan, cid cid ku riixaysaana ma jirto, cid cid ka riixan kartaana ma jirto. Waxaan leeyahay intaasaan run ku soo gaabinaya. Ilaahay idabkiina walaba sidaa yeel, sidaasaan idinka codsanaynaa, idin faraynaa, idinkula dardaarmaynaa.
Waad ogtihiin ceelasha laga qoday iyo kaydadkii biyaha la samaynayey oo maaragtay ay istaageen oo hay-addii iyo shirkadihii ay yidhahdeen waanu joojinaynaa. Taasaanu ka hadlanaa. Shirkaddii iyo dadkiina waa la isla qaatay, hawshaa waan dhammaynay. Waxaanu ka dardaarmanaa waanu leenahay haddaanu nahay duqaydii gobolka Awdal in hawshaa aanu meel uga soo wada jeedno, nabadgelyada iyo horumarka gobolka in meel looga soo wada jeesto. Haddaanu nahay duqaydii iyo odayaashii gobolka, mar walba waanu garab taagannahay horumarka gobolka ka socda, gaar ahaan biyaha ay magaaladu u baahan tahay ee galbeedka magaalada laga soo gelinayo. Waxaan leenahay waa in loo wada joogsadaa, waa in la soo dhoweeyaa, wixii carqaladaynaya waa inaan ka wada hor nimaadna.
Waxaan iskugu nimidnay maanta arrintii biyogelinta degmada Boorama galbeedkeega ahayd ee wakhtigii dhexda ahayd ee ninka biliiska ay dhimashadu ku dhacday. Arrintaasina ay keentay hay-adihii lacagta bixinayey iyo kuwii gelinayeyba inay dareen badan ama joojini ay ka timid arrinta iyada. Shalayna arrintaasi gebagabadeedii la iskaga yimiday in hawshii sideeda loo bilaabanto oo magaranaysaa shaqadii sideeda loo qabto. Waxaan arrinteedu markaa waa dareen saarid weeye. Waxaan u caddaynaynaa Waxaanu dareen saaraynaa, waxaan sheegaynaa inaan garab taagnahay horumarka. Waxaan sheegaynaa dadka mas-uuliyiintaan ka nahay, haddaan duqayda nahay, in si cad ay isku berbertaagaan horumarka gobolka iyo dhammaan ummaddaba ay isku berbertaagaan. Waxaanu ku amraynaa, way timaadaa, way dhibtu way timaadaa, waa bini'aadan dadku, laakiin waxa weeye in si cad la isku berbertaago in horumarka gobolka biyahaasi kow ka yihiin. In waxaan ku adkaynaynaa in hawshaa iyadaa si cad loo berber joogsado dadka inoo qabanaya kambaniga iyo dhammaan kuwa deeqbixiyaasha iyo shaaba iyo cid alle cidda hawshaa gacanta ku haysa in la berber joogsado baan ayaan amarkaa ku bixinaynaa. Waxaan u sheegaynaa dadka iyaga ka wax magaratida howlo caynkaas ku wareegeysanaya shakhsi ku wareegeysanaya shakhsi, waxaan u sheegaynaa inaanan arrintaasi arrin laysku dibdhigayo, la iskaga dambaynayo, lagaga badbaadayo ummaddan inay ahayn. Tallaabo laga qaadi doono haddii la yidhaha ciddii shakhsiga waxaa la yimaada in tallaabo laga qaadi doono. Imikaba waan kaga digaynaa meesha doontabagal, waxa weeye tallaaba laynaga qaadaya horumarkaa biyaha. Waxa weeye way isdiidi karaan dadku. Maalintii dhaweyd waxaa isdiiday nin biliis iyo nin magaranaysaa deegaankaa isdiiday, caynkaas umuro caynkaas iska hay, way isdiidi karaan, laakiin waxa weye hay'adaha amniga ee hawsha shaqada kule baa arrintu ayay u taallaa. Waxaanu dul joogsanaynaa, waxaanan mar raba raalli ka noqonaynin inay arrintaa horumarka laga hor yimaado. Waxaan ku boorinaynaa waxgaradka meesha doonaanba miyiga magaalaba ha joogaane in hawsha horumarka ay bar dhinac galaan, ay barbar galaan baanu ku boorinaynaa. Waxaanu ku barbar taagannahay horumarka. Waa horumarkeennii weeyi, waa nolosheennii weeyi, waa mid aanu weligeed laynooga barinaga wey. Haddii dadka looga barto waxa weeyaan waxa waa waxoogii, laakiin haddaan dadka looga baran waxa weeya wax waa la yaabaa oo ummaddu way yaabtaa. Marka waxay waxaas wax laynooga bartay maaha, arrintaan iska ilaalino. Waxaan u sheegaynaa dadka hay'adaha gacanta hawshaa ku haya, waxaan caddaynaynaa saqiir ila kabiir inaan diyaar u nahay inaan horjo inaan garab galayno, in ma garanaysaa hawshaa iyadaa sidii shalay baan ku wada hadalnay hadalkeenna hor shalay ku jirtay in hawshaa iyadaa horumarkaasi ee ma garanaysaa aan diyaar u nahay yaan caddaynaynaa.
Waa Shuxufi Cishqi, telefishinka Som News, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.